Siyaasi Maxamed Jaamac Abgaal oo ahaa wasiirka hore wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta ee xukuumaddii hore madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, oo maanta qaar ka mida warbaahinta kula hadlayay Huta Rees ee magaalada Boorama, ayaa waxa uga horreyn ka hadlay safarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ugu ambabaxay gobolada bariga Somaliland.
Madaxweynaha dalku wuxuu safar dheer ku soo maray gobolada bariga. Runtii waan ku hambalyeynayaa, shaqo loo baahnaa bay ahayd. Wuu soo arkaan filayaa duruufaha dalka, baahiyaha jira, dareenka dadka iyo xukuumaddiisa laga qabo. Waana shaqo saxa oo xilkiisii ka mid ahayd inuu madaxweynuhu soo arko. Waxaan qabaa dalka ma jiro xumaan iyo dhibaato ummadda ka dhexaysa. Doorashadii la galay unbaa xogaa xanafa keentay. Halkaa marka laga reebo, laga yimaado, dee madaxweynaha runtii araggaa uu soo arkay, dhulkaa uu soo maray, jawaabta uu ka bixiyo un baynu sugi doonaa. Sidii hore dadku kuma faraxsanayn runtii qaabka uu dhisay xukuumaddiisa. Waxaa loo arkayey inuu ummaddii kala xigsaday. Weliba ugu dambaystii markuu si anbabaxayay gobollada bariga, dee iyadoo tii horeba laysku xamanayey oo la arkayey intaana la sheegayay inuu madaxweynuhu dhinac ka raray oo reer gooniya uu dalka u badiyey, haddana markii uu sii baxayay gobollada bariga runtii wuxuu kusii daray wasiirkii maaliyaddana kusii daray. Dee madaxweynuhu isbeddelkaa halkaa uu ka soo arkay iyo dadka dareenkooda soo arkay isbeddelka uu ka keeno, taa un baynu sugi doonaa runtii iyadana.
Dhinaca kale, siyaasi Maxamed Jaamac Abgaal oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu ka hadlay arrimo la xidhiira dhinaca doorashooyinka ee golaha wakiilada iyo deegaanka, taasoo uu sheegay dibudhaca ku yimiday doorashooyinkaasi in aanay mas-uul ka ahayn axsaabta qaranka iyo sidoo kale komishinka qaranka, islamarkaana dusha uu ka saaray dibudhacaasi xukuumadda Somaliland.
In doorashadii golaha deegaanka iyo golaha baarlamaanku xilligii loo qoondeeyey ay dib uga dhacday, aad iyo aad baan runtii uga xumahay. Waxaan se qabaa runtii, waxaa la yidhi ninkaan runkuu sheegin runkuuma ooyo. Waxaan qabaa wax dib u dhacay iyo wax qaldamay iyo sidan laga sheekaynayo commission baa khaldan iyo wax inaanay waxba ka jirin. Waxaan qabaa sidii loogu talagalay inay u socoto. Waxaa ii muuqata in la iskaba daayey Somaliland doorashooyinka noocaasa, in la iska daayey oo sheekadeedii dhammaatay, in rag siyaasiyiina oo beele magacooda huwan ay ku heshiiyeen in hadda kabacdi wixii doorashada dalka ka qabsoomaysa ay noqoto keliya madaxweyne uun dalka loo doorto, madaxweynahaasoo beel huwan magaciisa, dabadeedna beel kale uun haddana xilka u dhiibo, madaxweyne cashuurta ummaddana ururiya, siduu doono ka yeela, ciidanka qarankana ay amarkiisa qaataan. Waxaan runtii dareensanahay arrinkaasi inuu soo ifbaxayey xilligii madaxweyne Daahir Rayaale xilka hayey, doorashooyinkii isdabajoogii uu qaban jiray. Markaan doorashadii ugu dambeysay madaxtooyada ee madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ku soo baxayeen lagu dooranayey, qaabkii doorashada iyo loolankii berigaa Kulmiya dalka ugu tartamay ayay ka muuqatay inaan loo baahnayn in doorashooyin dambe oo xalaala la galo. Marka waxaan leeyahay doorashooyin aan lagu dabaqin ma jirto. Komishan khalad male, deeqbixiyaal khalad male, xisbiya khalad male, waaba loo qorsheeyey, sidaasay u qoondaysan tahay. Doorasho dambe oo la galayo dalka ka dhacaysaay ma jirto. Madaxweynuhu baa la isku dhiibayaa, madaxweynuhuna cashuurtan buu qaadayaa, ciidan dee uu amro oo amarkiisa qaatana waa la ogol yahay. Dabeedna cashuurtaas siduu doono buu ka yeelayaa, bariijuu dhisayaa, dooxyuu dhisayaa, ambalaasyu siduu doonaa buu ka yeelayaa. Wax sharci iyo nidaam iyo xisbiya baarlamaan la marinayaana ma jiro.
Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.